Gobolada ku yaala guud ahaanba wadamada gacanka ee lixda ah ayaa waxaa degan dad aada u fara badan oo ajnabiya oo ayagu ka xoogsada, kuwaasoo isugu jira muruqmaal iyo dad kale oo aqoon leh oo loo yaqaano afka qalaad high profile. Waa dadka waxbartay xagga teknolojiyada, xagga dhaqaalaha, xagga bangiyada iyo guud ahaanba arrimo badan. Lixdan wadan ee gacanka, Boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Saldanada Cumaan, way kala ballaaran yihiin. Waxaana ugu dhul weyn wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Dalka labaad ee ugu dhul weynina waxaa lagu sheegaa inuu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa daba lasoo qaatay in 35 milyan oo ajnabihii ay degan yihiin kana xoogsadaan marka la fiiriyo wadamada gacanka. Yay u badan yihiin? Waa su-aal la isweydiiyey, markiina laga jawaabay. Marka la fiiriyo ajnabiga degan guud ahaanba gacanka, waxaa ugu badan Hindida, waxaana Hindida ka jooga wadamada gacanka ee lixda ah 9,100,000 oo ruux. Dalka labaad ee ugu badan dadka ajnabiga ah ee jooga lixda wadan ee gacanku waa dalka Bangaladesh. 5 milyan oo ruux ayaa ka joogta oo ka xoogsata guud ahaanba gacanka. Dalka saddexaad ee ugu badan ee ah dadka iyagu shisheeyaha ee aan u dhalan gacanka ee ka xoogsadaa waa dalka Bakistan. Waxaa ka jooga 4,900,000 oo ruux. Dalka xigaahi waa dalka afraad, waa dalka Masaarida. Waxaa ka jooga Masaarida gacanka oo ka xoogsada lixda wadan ee 3,300,000 oo ruux. Waxaa xiga laba wadan oo tiradoodu ay isla eg tahay oo dadkoodu ay ka xoogsadaan lixda wadan ee gacanka, waa dalka Filibiin iyo dalka Yeman. Waxaa dalkiiba ka jooga wadamada gacanka oo ka xoogsada, aqoontooduna ay kala duwan tahay, 2,200,000 oo ruux. Dalka xigaahi waa dalka Suudaan. Waxaa ka xoogsada 1,100,000. Waxaa lagu xijiyey, laakiin mararka qaar tiradu ay ka hormartaa, wadanka la yidhaha Nepal oo isagana ay ka joogaan 1,200,000 oo ruux, oo tiradaasu mararka qaar ay isdhinto. Waxaa jira laba wadan oo kale oo iyaguna aan ka maqnayn, laakiin tiradaas malaayiinta aan gaaraynin. Dalka Suuriya, dadka Siiriyaanka ee lixda wadan ee gacanka ka xoogsada tiradooda waxaa lagu sheegay 694,000 oo ruux. Dalka Sri Lanka isagana waxaa ka jooga 650,000 oo ruux. Markaa daba la fiiriyo dadkaas tiradoodu waa 35 milyan oo ah dadka ajnabiga ah ee iyagu ka xoogsada guud ahaanba wadamada gacanka. Maaha oo keliya dadka dhismayaasha dhisa, maaha oo keliya kuwa amniga, maaha oo keliya kuwa wax nadiifiya, laakiin waxaa ku jira dad aqoontooda ay sarreyso, shahaadooyin sare leh, oo bangiyada ka shaqeeya, oo ka shaqeeya saadaasha hawada iyo aviationka waxa loo yaqaano, oo ka shaqeeya teknolojiyada, oo ka shaqeeya waxyaabo aada iyo aada u heer sarreeya, oo ay dhici karto dadka u dhashay marka la fiiriyo gobolka gacanku hawshaas inaanay keligood qaban karin. Boqortooyada Sacuudiga ayaa tusaale loo soo qaatay. Dadka ku nool waa 37 milyan oo ruux, laakiin Sacuudiga dadka u dhashee loo yaqaano local people waa ilaa iyo 20,500,000. Sacuudiga keligiis waxaa ku nool 16,400,000 oo ah dad ajnabiya. Dadkaasu sidaa ayay ugu kala badan yihiin, laakiin wadamada qaar marka la fiiriyo lixda wadan, Hindida ayaa ugu badan, Bangladesha ku xigta, Bakistan. Wadamada qaar waxaa dhici karta Bangaladesh inay ku badan tahay, Hindidu ay kaalinta labaad tahay, laakiin South Asia dalalka ah oo ah wadamadan iminka aan sheegayno ayaa aada u qarqiyey oo ku badan marka la fiiriyo gacanka. Haddaysan dadkaas joogi lahayn, horumarka la sheegayo ee gacanka ka jira, dadka saliidda ka shaqeeya, dadka bangiyada ka shaqeeya, dadka dhismayaasha ka shaqeeya, marna suurtagal ma noqoteen. Laakiin lacagtooda ayaa u shaqaysay marka la fiiriyo guud ahaanba lixda wadan ee gacanka, laakiin xaaladooda maanta aanay fiicneen, iyadoo marka la fiiriyo tamarta amaba gaaska amaba saliidda kheyriin adduunka kaydka toddobada wadan, shan wadan oo kamidii ay yihiin wadamada gacanka. Daawadayaal, wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha xaaladaha aan wanaagsanayn iyo dagaalada iyo colaadaha ka jira gacanka iyo weerarka Israa'iil iyo Maraykanka iyo arrimuhu sida ay noqdaan iyo cirka oo isku shareerayaan waxyaabaha la kala iibsado oo nolol maalmeedka ay kamid tahay, gaaskii uu kamid yahay, tamartii ay kamid tahay, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.